Aakhirkiina dee nimankii maxaakimta ahay oon aaminsanahay ilaahay haddana cid iga bedeli karta ayna jirin in 80% argagixisada maanta dalka dhibaysa oo bariga Afrika dhibaysa oo qaaradda Afrika dhibaysa oo caalamka dhibaysa inay ahaayeen. Isma ogeyn marka iyagu qaar kitaabku ka daacad yahay. Anigu waxaan hogaamiyey 3 sannadood dowladdii federaalka kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Kursiga anigu aan ku fadhiyay ra-iisul wasaarahana awood qeybsi dad la yaqaan ayuu ku fadhiyay. Marka waxaan u malaynayaa 18 sano kadib, 20 sano kadib ay aheede dowladnimadii la iloobay ama dadkii dowladnimada yaqaanay hawaday ka baxeen, dhallinyaronimadana dhalintuna dowladda ma aqoonin. Marka dowladnimadu waxun inay tahaba loo malaynayo, waa tii caqabado badan aan la kulannay oo caasimadda inay soo degtay amni darra nagu kaliftay oo ciidanna ma haysan dee amniga noo ilaaliya. Marka inaan Jowhar degnay waa xasuusataan, ciidamo ku tababarnay, militariya booliis bale. Kadib baarlamaanka waa la kala jibiyey iyo dowladdaba markaan kasoo guurayna Kenya, oo waxaan aaminsanahay caalamkaba ma rabin inta badan in dowlad Soomaaliyeed ay hirgasho. Waxaan aaminsanahay ama ogaaday ugu dambeyntii xataa in dowlado badan oo reer galbeeduhu rabeen dowladdu inay ku burburto Nairobi. Marka Ilaah baa naga badbaadiyey inaanu ku mintidno oo maalinba meel kusoo korino, kusoo kobcino. Baydhabo baarlamaankii iyo xukuumaddii qaybsanay aan ku midayno, kadib markii uuna dhexdhexaadiyey, Allah u naxariistay, madaxweynihii Yemen Cali Cabdalla Saalax, halkaasaa lagu midoobay. Marka dowladnimadaba sanadkii Baydhabo ayay dowlad buuxda aheeday oo aan bilownay, baarlamanku bilaabay wixii sharci dejin ku saabsanay, ciidamo tababarnay, shaqaale dowla qornay, dowladnimada aan ku diyaarinay. Aakhirkiina dee nimankii maxaakimta ahay oon aaminsanahay ilaahay haddana cid iga bedeli karta ayna jirin in 80% argagixisada maanta dalka dhibaysa oo bariga Afrika dhibaysa oo qaaradda Afrika dhibaysa oo caalamka dhibaysa inay ahaayeen. Isma ogeyn marka iyagu qaar kitaabku ka daacad yahay ee qaar siyaasad ku gambanayo, siyaasad rabayo maanta dowladda ku jira ama xildhibaano ah ama xilal soo qabtay ama haddaba haya. Inta siyaasadda doonaysa waxay ahaan wax kooban, laakiin waxay u badnaayeen niman xiriir la lahay argagixisada caalamiga ah. Waa ogeedeen magacay maxaakimay noo qaateen, kitaabkay noo soo qaadeen, dadka shacabka ahay maskaxda ka geliyeen. Markay heshiisyada naga diideen oo Khartuum 1, Khartuum 2, laba jeer Suudaan Jaamacadda Carabta nagu dhexdhexaaday, soo mar walba markii heshiis la galo ay ka baxayeen, ay dhahayeen inta Jowhar qabsadaan shacabkaa noo yeertay, inta kadib haddana heshiiskii ku noqono, haddana markii la seexo haddana ay Beledweyne qabsanayeen shacabkaa noo yeertay. Aanan fahamsanaa anigu shaksi ahaan ama ra-iisul wasaare ahaan inay ahaayeen dad salka kula jira argagixisada caalamiga oo ciidamada nala dirirayaba ay inta badan ajnabi ahaayeen, laga keenay meelo kala duwan oon ognahay. Ayay dowladdu go'aansatay inay isdifaacdo. Ciidamaan tababaranay waa keensanay. Waxaana jiray heshiis haddii dowladda curdanka ahoo Soomaaliyeed in ay cadow yeelato oo inay burburto ku sigato, dowladaha IGAD xil baa ka saarnay, heshiis lagu galay Nairobi inay difaacdo. Dowladihii IGAD marka waa la kala jabshay iyagana, maadaama dowladda Soomaaliyeedba in hana qaado, Soomaali badanna maskaxda laga gelsho oo shacab oo la khalday, caalamka dowladda kamid ahoo badanna ay diidanayeen dowladda Soomaaliya ay ka hana qaado. Iyagana dowladaha IGAD waa la kala jabshay, safka hore iyo safka dambe iyo waxbaa loo qaybshay. Laakiin markay horeweyto noqotay, baarlamankii Soomaaliyeed ee berigaas jira ayaa la geeyey mooshin in dowladda Etoobiya iyo gaar ahaan dowladda Maraykanku ay garab nagu siiyaan iyo Ugandaba inay garab nagu siiyaan in dowladda aan la burburin lagana difaaco cadowgii huwanaa shaarar kala duwan laakiin argagixiso u badnaa. Markii heshiiskii laba jeer diidan, marka dagaal mahurtay noqotay. Ciidamadan tababaranay annagu oo caalamku nagu taageeray, dowlado saaxiibaa nagu taageereen oo noo qalabeeyeen. Dagaalku wuxuu lahay dhowr weji. Mid wuxuu ahayoo awooddu jirtay Muqdisho oo dowladda in la keena ay aheeday shardi si caalamku uu ula shaqeeyo. Waxaa kaloo jiray Kismaayo, iyadana aheeday xarun muhiima oo iyadana ay joogeen nimanka aan sheegayo. Dhinaca kalena Muqdisho haddii waqooyi laga aado ilaa Mudug ayay daadsanayeen iyagoo maxaakim sheeganaya.
Ciidamadii waxaan u qaybinay marka saddex aag. Ciidamo aan u dirnay inay kasoo bilaabaan Mudug oo inta ku tababarnay Qurac Joome iyo aan dhinacaas ka bixinay, Galdogob ka soo gelinay, ee xaggaa kasoo bilaabay dagaalka, yimiday ilaa Muqdisho yimiday, iyo ciidamo kale oo iyaguna taliyihii ciidanka iyo ay hogaaminayeen saraakiil iyo wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga waagaas Salaad Cali Jeelle, iyaguna inay Xamar soo aadaan, iyo ciidan isaguna aan awood yareen oo Kismaayo xaggeeda aan u dirnay. Saddexdaa aagay ahaayeen. Marka Muqdisho kuma imaanin dhuumasho iyo barya, waxaan ku nimiday awood dowladnimo inay aqalkii looga tali jiray Soomaaliya fadhiisato dowladu. Waana waxa aad tilmaantay maanta oo sidii isbebedelaysa ilaa maanta dowladdani ay fadhido.